Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey caadaystay habdhaqanno liita ah, islamarkaana tacadiya ku ah danyarta ka ganacsata caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ay ka qaadaan lacago sharci darro ah, islamarkaasina ay hantidooda burburiyaan. Daba telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV oo u kuurgalay arrimahaasi si uu wax uga ogaado ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dadka ay tacdiyadaasi ku dhaceen iyo qaar iyagu la kulma, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu yahay Khadar Xuseen Yuusuf.
Khadar, maxaad kala kulantaa walaal ee dowladda hoose?
Wallaahi dhibaato badan baan kula kulmaa, aad iyo aad ugu xun, waayo waxaan haystaa waa intaa yare kaaryoonka ah. Markaa wallaahi dhibaatada nagu haya waa dhibaato aad iyo aad u culus, waayo cid naga qabatay, cid ka hor tagtana ma leh. Markaan islaan la hadalna adunbay koray way ku xudhayna, amba kaaryoonka amba alaabtaada kala dooro.
Markay alaabaha idiga qaataan sidee looga daba tagaayo, sidee looga soo qaataa?
Dee kolay markay amba kaaryoonka amba sigxadda yar qaataan ay dowladda hoose la tagaan, dee kolay waxa kunay way ku qanaaxaynaa, amba 100 ku keen amba 150 ku keen. Haddaad tiraa waniyo waxaana ma haystee, war 20,000 ku qaata, yaa kaa yeeli maayaan. Wax kunayaa 70, aakhirka 70,000 lacaga bartaa dhig. Miisaaniyadda qarankana inay kuma jirto. Waxaana rag gaar ahaan meeshan uga shaqaysta ayuunbaa cuno waxan oo iska leh, waayo iminka waa kuwa bartaa ku jira, waad arkaysa waxay u geysanayaan dhibaatada dadka.
oo askara Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ku eegaynay tacadiyada ay maamulka dowladda hoose kula kacaan ganacsatada danyarta ah ee kaarliyoonilayaasha. Marka hore walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Ismaaciil Ibraahim Ismaaciil Cabdi.
Ismaaciil, bal ka warran dhibaatooyinka aad kala kulantaan dowladda hoose ee SBT.
Walahi dhibaato hortaan kala kulannaa waxa weeye annagoo cashuur bixinna, waxaan ku udhi iyo nafta Ilaahay noo keenay, waxaan ku giddi maalmeed ayna eryanayaanoo, waxaan ku udhi hadday doonaan kaa daadinayaanoo, hadday doonaan kaaryoonka ay kaa qaadayaanoo, tabcal marka xaggaa lagu geeyo tabcal 50,000 oo ganax lagu odhanayaa keen. Kabacdi marka haddana lagu soo daayo halkana, waxaan ku udhi markaad ku salaxdid haddana nin askari baa ku odhanaya keen laamijooda qaada gawdhe. Markaa wallaahi dhibaato badan waxaad soconaysaa, marka qaarkood ba shaqada iska daysaa waad soconaysaa gawdhe. Marka wallahi waxaan ku udhi aad baan ugu dhib qabnaa.
Marka markay xaggaa geeyaan lacagta halkay geeyaan, majmuuc bay idin siiyaan lacagtaasi ayaa qaata?
Mayo walaal, waa bilaa juwan wey lacagtaas, bilaa juwan wey, waa lacag kaaryoonka madax furashaa.
Anigu habka burburinta ay dowladda hoose u burburiso wax in ay tahay hab aad iyo aad u foolxun, sababta oo ah wixii aan waddo deganayn, waddada highwayga ee baabuurta marayso wixii aan ahayn in la jiidhaa ma bannaana. Anigu waxaan u arkaya aad iyo aad arrin ugu lidiya Somalilaannimada iyo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ku tacadiya baan u arkaya. Waxaanan kula dardaarmayaa dowladda hoose maamulka in ay ka dayso dadka dhibaatada oo aanay ku tacadiin. Haddii aanu laami ku ganacsanayn, inuu laamiga ka baxsan yahay, inay tacadiga ka dayso, taasaan anugu u arkaya. Waayo burburinta ninka maanta qaada madhirkaanka ahee inta yar ee uu isu keenay laga burburiyey iyo jiingadiisii yarayd, reerkii gebigiisuba maanta masaariif iyo wax alla wuxuu helay ma jirto.
Ma aha markii ugu horreysay ee maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa tan iyo intii la doortay 2012-kii, balse tacadiyada foosha xun leh ee ay ka muuqato axmaqnimadu waa mid soo noqnoqotay, iyadoo oo gebi ahaanba ay caasimadda ka muuqdo dayac fara badani. Waa Siciid.